Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo maanta ay u ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, shacabka reer Garadaga cidhif ilaa cidhif waa kuwa lagu hirdamaye, taageeradoodu hal dhabo unbay cagta saartay. Saaka Garadaga mar kale waxay dirtay fariin noqonaysa inay taajka kursiga baarlamaanka xildhibaannimo doorkan saaraan musharaxa shiraban ee Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Kulmiye. Usuntanaha bulshada Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa shacabka reer Garadaga dabaaldega kala qayb galay. Wejiyo dadweynuhu xiisaynayo ayaa iyana fagaaraha ka muuqday suuqyada Garadaga. Fagaaraha tartanka weeye maanta ceeryoon ayuu noqday, isu socodka gaadiidkuna hakad ayuu galay. Shacab dareenkooda mabda' hagayo ayaa gelgelay magaalada. Kalsooni ayaa ka muuqatay banaanbaxayaasha, waxayna qirayeen Kulmiye inaan la loodin doonin. Gar Adaga degmadii buddhigga u ahayd badhaadhaha qaranku gaadhay, degmadii beratanka la galo ciday boqoraan baasi jirtay, waxay bayaamiyeen bulshada ku nooli inay doorkan taajka xildhibaannimo saari doonaan musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo musharaxiinta golaha deegaanka Garadaga ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan oo maayirka Garadagna ka mid yahay. Banaanbaxyo saacado qaatay oo lug iyo gaadiid leh kadib, waxay taageerayaasha Kulmiye oo ay horkacayaan Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo musharaxiinta golaha deegaanka Garadaga gelbis luga ku tageen gobkii nabadda iyo samotaliska ee Garadaga oo si habboon loo sii sharaxay. Waxaana taageerayaal buuxdhaafiyey daawasho ciyaaro dhaqameed kadib la hadlay cuqaasha galbeedka Sanaaga, maamulka xisbiga Kulmiye ee Garadaga, aqoon-yahan iyo haldoor tiro badan oo dhammaantood tilmaamay inay maalinta 31-ka May codka lagu hubsado astaanta gudinta oo ah sumadda codaynta musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo numbarada musharaxiinta golaha deegaanka Garadaga ee xisbiga Kulmiye.
Waxaanu inoo wadnaa oo idinku talinay oo idiin wadnaa xisbi xaakinkeennii Kulmiye iyo xildhibaanada uu soo sharaxay oo uu hormoodka u yahay ka sharaxan ama u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaana ku suntan horumarinta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Duul baa naga kii saaran inaannu idiin sahmino halka ku habboon. Waxaanu garannay halkii horumarka iyo adeegga laga heli lahaa inay xisbiga Kulmiye tahay.
Waxa aanu xaq u leenahay oo dadku noo doortay oo aanu cuqaal u nahay inaannu bulshadayada iyo deegaankayaga u sahamino halka dee doogale inaanu sahamino ayaa waajib nagu ah. Waxaanu dardaaran inoo ah weligeenna inoo ah xisbiga Kulmiye in uu dee halkan koobka qaado, insha Allah.
Waxaanu idiin wadnaa xisbi aas rabteen iyo xildhibaan la sharaban oo aa garanaysaan oo Maxamuud Saalax Cabdi, injineerkaan idiin wadnaa waa Maxamuud Saalax Cabdi Axmed. Duursado oo isdabagalo doogu hiiriyo daangas loo shuba. Reer Garadag waxaan u sheegayaa, innaga waxayna mideeyo waxqabad, waxayna mideeyo horumar, waxayna mideeyaa ciddii qaranka iyo danta reer Garadag ka shaqaynaysa. Oo gaadiidna idiin igu doono, nabadgelyadiinana aanu idiin tayan doono, ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee asluubta oo hay'adaha sharciga si fiican ugu shaqayn doonaan, oo aanu idin sida caafimaadka aanu tallaabo tallaabo idinku dhaqaajin doono xagga horumarka ayaanu idinku ballan qaadaynaa.
Musharaxa shacabkiisu wato ee Injineer Maxamuud Saalax Cabdi ayaa isna dhankiisa la hadlay taageerayaashiisa madasha xafladda soo buuxdhaafiyey, isagoo dhammaadkii hadalkiisana ku soo dhoweeyey Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo xafladda soo afmeeray.
Waa ku hambalyaynayna, waa ku taageeraynaa geesinimadooda, maskaxdooda iyo garashadooda fariidnimada, go'aan qaadashadooda degdega ee ay noogu yimaadeen, ee nagu soo dhoweeyeen oo nagu taageereen, ee ay yidhaaheen waan kugu dooranaynaa. Waan ugu hambalyaynaya, waana ku mahadinaya.
Inay go'aan ku qaataan, inay soo baydhaan, inay codkan iyo guushan insha Allah aynu rajaynayno ay u yimaadaan oo ay ka mid noqdaan ayaanu oo ayna soo haleelaan. Iyagana intaas baan kula dardaarmaya. Inta ugu dambaysa waxaan ku dardaarmayaa sidaa aynu rabno inaynu foodkeenu inoogu socdo. Waxaynu sheegnay inaynu inagu xisbigii xaakimka ah ee dowladda ka tirsannahay. Mas-uuliyada aan dadka kala saarayn bayna saaran, mas-uuliyada aan xisbiyada kala saarayn bayna saaran, mas-uuliyaddii qaranka oo dhan bayna saaran. Waxa weeye inaynu taa maskaxda ku hayno, inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu ilaalinno habsami socodka doorashada, inaynu ilaalinno.
Xukuumadda waxqabata, xukuumadduna furayaal bay leedahay. Furayaashuna waa dadka ku jira. Ka qofka baarlamaanka ee xisbulxaakimkahi waa fure, agaasimaha guud waa fure, wasiirku waa fure, madaxweynuhu waa saxeexihii. Haddaad intaaba ka baydhaa, taa gidaarkan dabadda iska soo taagaya xisbiga mucaaradkaahi wuxuu u sheegaa wax jiraya waxaan jirinba, wuxuu isku daya inuu dowladda dhaliilo, waxba kaagama keeno. Haddaad halkaa rabta inaad ka qaylisid, adaaba dowladda iska soo. Waxaan maqlaya dadka raashimada la siiyo ayaa waxaa la lahaa, haddaa noo codaysaanna waanu idiin badinaynaa, haddaa noo codayn weydaanna waanu idinka goynaynaa. Astaqfirullah alcadiim. Waxba ma hayaan, waxba ma hayaan ragga waxaa leh. Ninka waxaa yidhi naftiisu afan waxaa laala wixii hayda bixinaysaa halka anay soo maraan. Sharcigooda iyo liisanka ay ku shaqeeyaanna anay soo maraano, anaa saxeexa. Kula dardaarmaya, halkan ragna waa sharaxan yahay, dowladduna way sharaxan, dowladduna way sharaxanta. Bal ama dowladda u codeeya ama cidlo.